Xun iiga jafeen qaarkood, xataa waa ay caayeen. Walaa naya Xamaraa kusoo caanbaxdaa wax lagaaga yaa ilanay dhex yaray idhegeys.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga lahatiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalka Wardaadan halka naga daawataan bartaan ku leenahay YouTube kaariga. Waxaan kaa codsanaa marka koowaad inay soo martaan hadday tahay ama baad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe noo saar YouTube-ka, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad muhiim nagu yahay. Isku day inaad xagga hoose noogu reebto si kasta ee aad hoose tamleedka iyo tetarka aad kasoo aragteen. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Xamda Bilan oo ah ina fanaanada oo baryihii ugu dambeysay joogta magaalada Hargeysa, lagu soo dhaweeyey Cigaal International Airport, garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Si ballaaran lagu soo dhaweeyey, fanaaniin baa kusoo dhaweysay, abwaanaa kusoo dhaweeyey, youtuberaa kusoo dhaweeyey, adigu meesha looma kala hadhin. Anyway, magaalada Hargeysa timi hees aad iyo aad qurux badan uu qaadayo Mursal, "Dhilanay dhexyaray dhagayso idhisoo dhiqo nigayso amba waan."
Nice.
Adigu hees noocaa odhanaysay ayay ka ahayd actarad ama ay jilaysay, actingka qaybta jilinka ayay u qaabilsaneyd. Isla markiiba wuxuu sheeg sixir waa ka dareeyay, dadkiiba kusoo dhigay oo yidhi markii ay Hodan Cabdiraxmaan magaalada Hargeysa ka tagtay ayuu ku dhegsaday Xamda Bilan. War dadku way waalayin, xitaa waxaa la gaarsiiyey heer la idhaahdo Muqdisho waxay uga timi Mursal darteed, heerkaasaa la isla istaagay. Bal anyway, heestaasi hadalhayn badan bay dhalisay. Heesta lafteedu hadalhayn bay dhalay, laakiin actingka iyo jilinka qaybta iyo soo loo duubay ayaa jilin badan dhalisay. Heestu hees aad iyo aad qoraxday weeye, maasha Allah, hees qurux badan bay ahayd qaabka loo qaadayay, sidoo kale qaabka loo duubay. Adigu hees aynu ka sheekeyn karna anyway may ahayn, hees aad wada daawateen weeye dee oon ha anigu xaggayga u hayo. Haddaba Xamda Bilan baa hadashay oo ka jawaabtay yacni social media wixii laisla dhex marayay ama arrinkii social media laisla dhex marayay ee lalahaa Mursal Muuse iyo Xamda Bilan xidhiidh baa ka dhexeeya, xidhiidhku badan, xidhiidh jacayl baa weliba ka dhexeeya say dadku sheegayeen. Marka bal muuqaalka laftiisaan rabaa inaad la soo yaro dhegaysataan asxaabay, kadibna aan isku soo noqono. Waa kana.
Xun iiga jafeen qaarkood, xataa waa ay caayeen. Walaa naya Xamaraa kusoo caanbaxdaa wax lagaaga yaa ilanay dhex yaray idhegeyso.
Okay, waad soo wada aragteen. Taas waxay Xamda Bilan oo adigu aad iyo aad yani si qoto dheer uga hadashay arrinkan isagaa wax ka jira. Sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan baa iyadoo xitaa Maraykan joogta arrinkan kasoo hadashay, orally ama cod kumay soo hadal, laakiin acting iyo jilin ayay si iyadu kusoo jawaabtay. Oo weydinkii ogaa inay muuqaalka heesta iska soo duubtay, xitaa sometimes qoraal soo dhigaysay bartay ku leedahay Facebooka, Snapka soo dhigaysay. Marka in aynu dadka dhexdooda horta xumaan laga shaqeeya taasi aniga way ilaa ahaan weyday, laakiin waxaan doonay oo aan aad iyo aad yani ugu bogay qaabka qurux badan ay uga hadashay Xamda Bilan inay yani dadka ku xiran ama faniskeeda ama taageerayaasheeda ay qanciso, runtana u sheegto. Koley way yartahay fanaan intuu social media soo fadhiisto yani dadka runta u sheego oo yidhaahdo arrinku sidan iyo sidan u jiraa. Laakiinse haddii waxa Soomaalidu waxay ku maamaadaa waaqac kastoo yani dadku hadal hayaan ama wax kastoo bulshadu ay soo kasoo faalooto, yani wuxuunbaa ka jira. Laakiin waa goorma waxaas waxa ka jiraan? Markuu qofkii aamuso ee uu uga dhaco ee aanu yani jawaabna ka bixin, yani wax muuqaalna aanu kasoo duubin. Laakiin haddii uu hadlo oo yidhahdo arrinku waa sidan iyo sidan iyo sidan sidan, iminka ay Xamda Bilan sheegtoo kale, arrinku wuxuu noqonayaa horta arrin waaqac oo saxoo jira oo runtana markaas la ogaan karaa. Sidoo kale horta waxaan ka yara cudur daaranayaa muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay aan kasoo diyaariyey labadooda, Xamda Bilan iyo Mursal, iyo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan. Waxaan filayaa inaan magaca khaldi oon lahaa Xamda Qaali. Dad badan oo asxaabta igu xiran commentiya igula soo wadaagay oo igu lahaa waa Xamda Qaali. Aad iyo aad baad mahadsantahay idinka laftiinu. Koley Xamda Qaali iyo Xamda Bilan aad bay iskugu soo dhawey runta marka laga hadlo. Marka way iskaga ka yara khaldameen si kale, laakiinse umaan dhigin. Anyway, inanta Soomaaliyeed ee Xamda Bilan waa inan dabcan aan odhan karo waxa weeyaan inan fanka ku cusub maaha, ilaa Muqdishoy soo heesi jirtay, ilaa Hargeysa heesaysaa. Waxaan filayaa mar hadduu qofku fanka ku jiro uu qaybtii jilinkana uu galay, uu muuqaalada dadka la jiro, uu actingka qaybta jilinka u qaabilsan yahay, in markaa caqabado badan iyo dhibaato badan ay soo food saaraan baa laga yaaba. Lagama yaaba, waaba tahayba sida marka ay usoo food saartay caqabad iyo dhibaato. Marka waxaan jeclaystay oo aan aad iyo aad horta ugu dhiiraday qaabka quruxda badan ee ay uga soo hadashay walaashin Xamda Bilan. Sidoo kale Mursal Muuse laftiisa waxaan jeclaystay, maadaama uu taageere uu leeyahay, dad badanna ay ku xidhan yihiin, halkan waxaan uga jeedinayaa haddii uu muuqaalkayga gaadho weeye in uu yacni asxaabtiisa ama faniskiisa ku xidhan uu runta la wadaago, uu yidhahdo arrinku sidaa iyo sidaasuu u jiraa. Marka koley mar haddii social media lagu jiro, caqabad badan iyo dhibaatooyin badan baa kusoo food saaraya oo dhanka social media markaa kaala soo darsaya oo.
Pressure kugu soo cadaadinaya yani dadka taageerayaashaada. Markaa taageerayaashaada kugu xiran, fanskaaga, fans baad leedahay, dad qof celebrity aad. Marka dadka waxay doonayaan wax walbo adiga kugu saabsan inay ogaadaan, si qoto dheer weliba ay ogaadaan. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin in bayaanka cad wax walba loo baahiyo. Soo Hodan Cabdiraxmaan u sheegtay, Xamda Bilena iminka ay soo jawaabtay oo jiray arrinkan waxba kama jiraan, keliya ta jilin baan ahaa, si hadalkeedu uu u yahay u yaalo ama hadalkeedu uu u dhigan yahay wey. Anyway, ma jeclin mawduucan isaga inaan ku dheeraado, mana doonaya inaan kusii rafto, laakiin intaa yare gaaban ayaan raban inaan idila wadaago. Anyway, waad iga haysaan. Waxaan idinka codsanayaa markii koowaad ee aad soo martidaan, haddii aad tahay amaba aad ku cusub tahay YouTube-ka, inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana aad noo like garayso, share garayso, la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku day inaad xagga hoose noogu rabto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa asxaabta qaaliga ee nagu xidhan sida sharafta leh, waxaan idinka mahad celinayaa baan leeyahay qaabka quruxda badan ee afkaartiina iyo fikradiina aad noola wadaagtaan. Xitaa sometimes aad noo saxdaan, aad tidhaahdaan: "War Wardi, waxay waxaasaad ku saxan tahay, waxay waxana waad ku khaldan tahay." Adduunka mar waxaa ugu qiimo badan markaad haysato dadku jecel oo markaasi yani waxaad ku khaldan tahay kuu sheegay. Adduunka wax ka qiimo badan ma jiro. Laakiin qofku hadduu kuu quusiyo, idhaahdo adigoo khaldan xitaa waad saxan tahay, taa micnaheedu de markaa adigu taageero dhaba ama asxaab dhaba kugu xiran si daacada kula socota maaha, soo maha? Marka waa inaga muuqaalkan iyo muuqaalka ku xogayna ku kulana. Waxaan idin leeyahay noola kulantay.